Raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, dibad iyo daakhilba. Gaar ahaan waxaan salaamayaa bahda saxaafadda. Waa idin salaama, adeer. Shirkaygan jaraa'id wuxuu ku aadan yahay gobollada Jubba arrimahoodii inaan ka warbixiyo, meelihii ugu dambeysay oo ay ku soo duushay dowladda Kenya, iyo inaan baaq u diro dhammaan shacabka Soomaaliyeed macal dowladdiisa. Waxaa wada ognahay gobollada Jubba inay ku soo duushay dowladda cawaanka ee Kenya oo muddo 8 sana ay leynaysay shacabkeeda, khayraadkeedana ay guranaysay badiyo biriba. Gobollada Jubba ciidankaa soo duulay ee milatariga Kenya wuxuu ka deganaa 16 goobood. 14 ka mida waxay ahayd gobolka Jubbada Hoose, laba gooboodoo ka midana waxay ahayd gobolka Gedo. Waxaa jiray wakhti dhow wixii ka horreeyey kala duwanaansho afkaareed oo dee bini'aadamku waxaa la yidhaahaa leeb gantaaleed ninba meel ka goobiya. Dad baa waxay qabeen Kenya inay tahay AMISOM la dagaalamaysa argagixiso. Gobolka Gedo waxay ka joogtay tuulada Buusaar oo 40 kilomitir dhinaca bari ka jirta degmada Ceelwaaq iyo deegaanka Faafaxdhuun oo ka tirsan degmada Baardheere, 80 kilomitir dhinaca galbeed ka jirto. 4tii toddobaad ee u dambaysay, intii ay wasaaraddeeda arrimaha dibadda ama ay caddaysatay dhicitaanka ciidda Soomaaliya, gobolka Gedo awalba dadkeedu intiisa badan uu diyaarsanaa inuu iska dufaaco dowladdaa soo duushay. Dowladda Kenya waxay kala kulantay cadaadis xagga ceelasha biyaha iyo dee safilitigii wixii la kala iibsanayey, ayadoo dee shacabka Soomaaliyeed ee waddaniga ah meeluu joogaba uu isku mid yahay ba haddana dhibaatooyinka ay samaynaysay ka sikow dhicitaanka dhulka ay caqabad kala kulantay. Shalay waxay ka guudhay dowladda Kenya bishu ay 3 ahayd deegaanka Faafaxdhuun oo hoos tagta degmada Baardheere. Meeshaa waxaa noo joogay ciidan horin oo milatari ah, wata shan gaadiid ah. Ciidanka iyagii waxay sheegeen inay iyagu ciidda leeyihiin oo ay biirinayaan degmooyinka gobolka, sida degmada Baardheere markaas ugu dhoweyd oo ilaa 80 kilomitir u jirtay inay qardajeexayaan, maadaama oo ay yihiin hal nin guran garaacay gollanno uma fiyooba, Kenyana ay cadow tahay, ururada burcadiimeedyada oo lala dirirayana cadow labaad ay yihiin. Waxaa shir loogu yeeray shalay 10kii barqanimo taliyihii horinta oo la yidhaahda Garaad Faarax Warsame iyo abbaaduulihiisii oo la yidhaahda Xasan Cabdi Maxamed. Labadaa nin taliyihii horinta waa dishay dowladda Kenya, abbaaduulihiina way dhaawacday. Ciidankana hal ururoo macal diyaarada iyo taangiyo wataa lagu hareereeyey. Waxaa laga dhigay qalabkii hub iyo gaadiid, ayagoo maxaabiista baabuurta xamuulada Kenya la saaray, waxaana lala aada dalka Kenya. Tuulada Buusaar oo hoos tagta degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, ayaduna horin baa noo degan sidata toddoba gaadiid ah. Waxay ku sugan tahay halis. Addoontiina waxay ka jillaabatay wixii qalab ay haysatay macal dufaacyadii iyo siligii, oo waxay diyaar u tahay inay guurto ee ay u guurto dalkeeda Kenya iyo NFD da ay guumaysan jidhay. Waxay weli haysataa Kenya oo ay baaqi ku tahay gobolka Jubbada Hoose badiyo biriba, iyadoo baddeenna ka degan marsooyinka Raaskaambooni, Kudhaa, Buurgaabo iyo Kismaayo. Waxaa weeye annaga ka ahaan laba ururoo kala deganay degmada Ceelwaaq iyo deegaanka Gariley oo aan haysan wax dufaaca iyo wax xiriirah, dowladda cadowga ana xuduud daris halla ah, ayaguna waxay ku sugan yihiin go'doon. Waxaan baaq u dirayaa shacabka Soomaaliyeed dibad iyo gudabo. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, sharafka iyo cisiga waxaa lagu qoraa dhiigga bini'aadamka. 10 sanaan dhawaaqaynay oo aan lahayn war dhulka, war dhulka gobonnimo dallee laguma helo, daaradoo galay haddaad doono leedahay naftaa diif la geliyaa, nin baa ku gebiyey. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, gobolkii Jubbada Hoose waxaa haysto dowladda cawaanka iyadoo soo duushay oo dekadihiisii iyo magaalooyinkiisii sida degmada Afmadow iyo Kismaayo haysto. Shacabka iyagana dhibaatada uu qabo xogogaal baad ka tihiin. Ciidamadii dufaaca ahaana waa ciidamada qaarna maxaabiis ahaan loola tegay, qaarna hadda arrintoodu marxalad halisa ay ku jirto. Waxaan leeyahay ciidda Soomaalinimaa lagu xoreeyey. Qof kasta oo Soomaali ah, raaska raas, kuwa Zaylac joogo iyo kuwa jooga Sablaale iyo kuwa jooga Badhaadha, inta u dhaxaysa shacabka Soomaaliyeed oo awowyaashooda ku dhinteenow, Waxaan idin leeyahay u soo gurmada ciiddaas. Dowladdiinnu hadda waxa weeye waxaa looga faa'iidaysanayo waa weli ma diyaar garoobin oo ciidan qaran uma dhismaa looga faa'iidaysanayaa, laakiin adinkoo kaashanaya qalinkeeda iyo calanka baluuga iyo ciziga mujtamacaas in la dufaacaan dibad iyo gudaba idin weydiisanaynaa. Waxaa kaloon ka digayaa dowladda Kenya waxay dalka ku soo gashay, waxaan la dagaalamayaa waxaa la yidhaahdaa argagixisa oo been ah oo dalqabsi ah. Waxay samaysataa maamul ayada iyo dowladdii Tigreegu ay ka midaysnaayeen, maamulkiina wakhtigiisa wuu dhammaada. Dowladda Kenya waxay diyaarsatay rag jinsiga Soomaali ka ah, matoorkana ka ah cadow oo cadowgu uu ku guurayo, kuwaasoo loo diyaarinayo, loo carbiyeynayo in lagu qabsado gobollada Jubba inta dhiman oo laga dhigo xildhibaano la yidhaahda maamul goboleedka Jubbaland, kuwaas oo shuruudaha lagu soo xulaya ay tahay lambar 1 inuu leeyahay kabaandhaha Kenya, lambar 2 inuu yahay qof aan waxna akhrin waxna qorin oo jaahil ah oo aan waddaniyadda garanayn, lambar 3 inuu yahay qof ugu yaraan afar qof oo caa'iladiisa ah ay joogaan dalka Kenya la yidhaahda, ama NFD da la guumaysta ee teenna ha noqoto ama dalweynaha kaloo Kenya ha noqoto, oo ay yihiin dadkaas dad rahan u yaallo. Waxaan doonayaa inaan halkan kala hadlo odayaasha dhaqanka ee ka soo jooda gobollada Jubba la yidhaahdo saddexda ah, gaar ahaan ugaasyada ku jira 135-tii oday dhaqameed ee soo dhistay qaranka hadda dhisan. Waxaan idin leeyahay Ilaahay baan idinku dhaarshay, cimri bilisaad baad joogtaanoo wakhtigiinnu waa gabaabsi. Aakharana cadaab iyo ciqaab baa jiro, adduunkana cizi iyo sharaf baa jiro. Waxaan idinkaga digayaa labada dowladood oo dariska oo dalalka naga haysto, nin ka haysto mustabaqa ama kabaandho dhalasho inaan dadka la soo xulayo lagu darin, damaaciga adinkoo garanayo. Waxaan idinkaga digayaa waxaan dowladda midnimo qaran ee la wada dhistay iyo adinka odayaasha iinan heshiis ku ahayn oo dalka lagu dhacayo waa idinkaga digayaa. Waayahay, waxaan doonayaa inaan baaq u diro burcadiimeedyada. Waxaad doontaanba ahaada, Soomaaliya ka hadli maayo, gobollada Jubba markaan ka hadlo, 2009-kii gobollada Jubba la yidhaahdo saddexdaa hal taakoo ka mid a iyadoo uusan gaal joogin, hal taako baad Kismaayana lagu dirirteen oo aad boqolaal nin oo Soomaali ah adinkoo Allahu akbar loo jahaad daliishanaya ku disheen. Kismaayo iyo Doolow baad xabad nagu wadeen. Waxaad ka lifteen wiilal Soomaaliyeed oo mutacalimiin iyo kuwa jaahiliin abo inay hoos tagaan gaalada. Hadda oo waxaa weeye gobollada Jubba, gobolkii Jubbada Hoose 14 meelood ay ka degan tahay dowladda Kenya, guud ahaanaba ay yeelatay, gobolka Gadana ay Buusaar uga dambayso. Waxaa weeye dal inaynan xoraynayn oo aan diinu dagaalan aysan ahayn. Dalka waxaa xorayn kara nin dharaarti bareere, nin dhuumanayo indhaha duubtay dal ma xoreeyo. Waxaan idin leenahay ciidda annagaa le, calaamad buu dalka leeyahay la yidhaahaa calan baluug ah. Waxaa weeye xoolaha dadka acraabka ee xoola dhaqatada ah, nin labada nin oo isla dhalatay nin walba xoolaha sumad buu ku dhigtaa. Bimathalan labada marwo oo ninka uu qabo koobta markay soo gataan way kala suntadaan. Sumadda dalka uu leeyahay waa calanka baluugga ah, cisiga iyo sharafkuna waa Soomaalinimo. Waxaan idin leenahay ciidamadayada dufaaca ku jira oo aad ogtihiina cadowga Kenyana colka la ah, waxaa weeye cisiga iyo sharafkana doonaya. Waxaad sheegaysaan hadday diin tahay, wax un yaroo diina hadday idinku dambeeyaan, waxaan idin leeyahay cadowga annagaa la dirirayno, dalkanagana inaan dufaacanno diyaar u ah. Waxaan idin weydiisanaynaa hadday diinu idinku dambayso waxaad sheegaysaan ay diinuba tahay inaan idinka nabadgalno oo aan dalkayaga dufaacanno, aan calankanaga baluugga iyo cisigayaga inaan dufaacanaan u diyaarnahay ee aad dhinac naga martaan. Ilaahay hortii baan taagannahay. Waxaan ugu dambaysiinayaa odayaasha dhaqanka, isimada sare ee gobollada Jubba ka soo joodow, dadka jinsiga Soomaaliga ka ah oo matoorka laga soo furayo, jaahiliinta oo Kismaayo iyo Gaariso iyo Nairobi lagu diyaarinayo in dalka lagu qabsadaa la rabaa. Mar labaad baan ka digayaa. Waxaa idiin furan wixii su'aal oo aad weydiin lahaydeen.
Waayahay, Cornel waa Kalsan TV. Waxaa la leeyahay ciidamadii Kenyaanka ee baxay waxay hore usii wateen saraakiil, waxayna dileen saraakiil ka tirsan ciidamada. Tiro ahaan ma la ogyahay inta ay dileen, intay wateen?
Adeer, meeshaas waxaa noo joogtay horin ciidan ah oo weliba zaaid ilaa 120 ilaa 115 nin baa noo joogtay oo wata shan gaadiid ah deegaanka Faafaxdhuun oo hoosta degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Raggaasi waxay ahaayeen daranahaada dugiisaa la joogaa. Kuwa ciidamada Kenya ka haray oo la diriiray oo saraakiil laga laayeyna waxay joogeen Ceel Waaq iyo Geriley.
Buusaar iyo Faafaxdhuunna laba horimood baa noo joogtay. Horintii Faafaxdhuun waxay u sheegeen Kenyaanku inayna ayagu Kenyaan ahayna Soomaali ay yihiin, ayna biirinayaan dufaaca Baardheere. Labadii sarkaal oo ciidankaa wadatay, oo taliyihii horinta iyo abbaaduulihiisa ah, oo taliyaha horinta magaciisa la yidhaahdo Garaad Faarax Warsame, abbaaduulahana magaciisa la yidhaahdo Xasan Cabdi Maxamed, waxaa looga yeera taliska milatariga Kenya. Taliyihii waa la dilay, abbaaduulihiina waa la dhaawacay. Ciidankana urur taangiye iyo diyaarad wataa lagu hereereeyo, hubkii baa laga dhigo, asagoo maxaabiisaha dalka Kenya lala aaday. Welina xogta aan hayno, ciidankii Kenya ee ciiddiisa u noqday cadowga ah weli ma uusan gaarin xuduudda. Laakiin waxaan caddaynaynaa taliyihii horintaa waa dhintay, abbaaduulihii waa dhaawac, ciidankiina asagoo maxaabiis ay dalkeeda la aaday. Waxaa halis ku sugan oo sidaasoo kale heeraraysan, welina aan hubka laga dhigin, horintii joogto Buusaar oo ayaduna sidatay 7 gaadiid ah. Wixii aad su-aalaadkiina idiin furan weli.
Ciidamada Kenya inta badan dhibaatooyin kala duwan ay ka geystaan deegaanada uu ka hadla maamulka Jubbaland. Hadday shacabku geysan lahaayeen, hadiiba ciidamada Jubbaland ama ciidamada dowladda isku sugmay, maxaa ilaa hadda qorshe u dejisay ciidamada deegaanka saraakiisha iyagoo halkaas ku sugan?
Adeer, annagu Kenya say ciidda u soo gashay damaceedana waan garanaynay, dadaalna waa ku jirnay, annagoo marxaladba ay si noo.